Warjaalayaal, soo dhowaada. Xalab bahdilkii ugu weynaa oo siyaasadeed ayaa ku dhacay dowladda, waxaana geystay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba sheekadii xala dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey kulankii Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laba nin oo cuquba ku dhacday, anigu waa la rabay inay cuqubadaa ku dhacdo. Ceebtii xala ku dhacday wasiirka ee amniga Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, labada wiil ee midna Maxamuud Saleebaanka ka soo jeedo, midna reer Diiniga yahay, cuqubaa horta xala ku dhacday. Ayagii iyo wariyayaashiina bannaanka ayaa lagu reebay. Wax weyn ayaa xala dhacay, jab aan rabay ayaa dhacay. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkaas ayaan karkarinayaa. Saaka aroortii markaan wejiga biyomarsaday ayaan ugu talagalay inaan soo fadhiisto, laakiin adugu hadda inay ila soo gaadho ayaa wakhtigu uu qadaray. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa ka seexan waaye barnaamijkan karkarka ah. Goormaa waagu baryi doonaa? Goormaa dadka hortegi doontaa? Goormaa wixii dhacay dadka la wadaagi doontaa ayaan islahaa. Warbaahin badan ayaa filanqaynaysay, dad badan ayaa ka faalloonayey wixii xala dhacay. Mawjado siyaasadeed ayaa xala isbedelay, wax weyn ayaa dhacay, gantaalo aan caadi ahayn ayaa hawada la isku mariyey. Waxaan rabaa inaan min bilow ilaa min dhammaad inaan idiin sheego socdaalkii ra'iisul wasaaraha uu ku tegey goobtii ay degganaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, wixii halkaa ka dhacay, bahdilkii dhacay, waxay ku wada hadleen, canaantii dhagaha loo saaray. Dadka qaar waxay leeyihin, war ra'iisul wasaarihii miyaa isdhiibay oo waa kan guurguurtay oo gurigii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni tegey? Ninkii ma nin la janoo dadkiisa la dareen ah oo macnaha dagaalami doono, xilkiisii dib iyo awooddiisii dib oola soo bixi doonaa? Maxaa horta xala lays yiri? Waxa la doonayo weli waxaan warbaahintu helin wixii xala la is yiri iyo sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale ceebtii iyo foolxumadii ku dhacday labada oday ku dhacday oo kaga dhacday kulankii xala. Nimankaas ceebtii ku dhacday ayaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa kolka hore muuqaalkan like saara, siina share gareeya, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa og tihiin, xalay abbaara 4-tii saac ayaa ra'iisul wasaaraha oo ku jira kulan ay qabanaysay wasaaradda deegaanka oo madaxtooyada ka dhacayey oo looga hadlayay dhirta iyo daaqa, isagoo ku jira ayaa taleefon u soo dhaca. Waxaana la yidhi, waanu ku aqbalnay, waad noo imaan kadhaa. Wallaahi asagoo xalfaddii uu ku jiray aan hal kelmad ah ka qaadan oo aan dhihin war waa tegayaa, waa baxayaa ee ha la isugo, ayuu halkaa ka baxa. Waa carara. Muuqaalada waa daawateen baa u malaynaya. Isagoo shirkii oo lagu jiro oo kaamiradii ku socoto ayuu ra'iisul wasaaruhu booday. Weli gabar aad jeceshahay oo aad kulankeeda xiisaynaysid ma ku tiri waa ku soo wacahayaaye iga warsug oo maaragtay iga warsug oo akhbaar iga sug? Weli ma ku tiri? Adoo taleefonka saa u nambarkii ku soo wacaba ayadii baad moodi moogta, waad fiirin. Markii ay ku soo wacdana kabaha aa qabtid inaad xiratid ma dhacayso, waad isa sii dayn ilaa nin xiise qabaa tahay, nin ooman oo in la soo waco, in loo yeero u baahan ayaad ahayd mog. Marka xalay odagu taleefonku marba saa u fiirinayay mog, war goormay kuu yeeri doonaan, war ma kugu boodi doonaan si ugu hayay ayaa la yidhi waa iminkaad imaan kadhaa. Weliba asagoo samray oo kulan u fadhiistay oo xalfad ka qaybgelay ayaa la yidhi imow dhaya. Markaasaa Fartaag buu meel ku sii mara moogta. Fartaag, xaggee u socotaa? Ma Axmed waa kaa hari maayo. Markaasaa Xooshka kaa hari maayo anigana. Waa la isdaba yaaca, waa Xoosh, Fartaag iyo ra'iisul wasaarihii. Laba kaamiramaan baa la kaxaysta, waa la orda, garoonkii baa la gala. Waxaa la tegey gurigii meeshii macnaha qoladan brotocoolka Axmed Madoobe iyo hal meelay ku shirayeen, hal meelana waa degan yihiin Siciidan iyo Axmed Madoobe mogta. Qolada brotocoolka marka horay bay fadhiyaan. Marka qoladii bay u tageen, Hadda annaga waa gudbaynaa bay dheheen. Markaasay dheheen, annaga waxaa amar nagula siiyey ra'iisul wasaaraha oo keliya ayaad sii daynaysaa. Kaamirmaanada iyo wasiir Fartaag iyo wasiir Cali Xoosh iyo kaamirmaanadii ra'iisul wasaaraha iyo ciidankii ra'iisul wasaaraha halkan jooga, meeshaan ku nasta, qaybta maaragta nasiinada jooga, ee odaguna gudaha ha galo. Calashaan wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo istaafkii iyo kaamirmaanadii ayuu ra'iisul wasaaruhu meel ooga dhaqaaqa. Bal bahdilkaa iyo ceebtaa iyo cuquba say u fadhiyeen oo u fadhiyeen oo u fadhiyeen, markuu ka soo baxay meesha ayay soo raaceen. Bal nimankaas sida loo bahdilay oo loo baabi'iyey xogtaas dadkuma hayaan. Fartaag cuqubadii cuqubo ugu weynayd ayaa xala ku dhacday bahdilka. Waaba nin u baahanba, waaba muxubo jacayl waxaa la qabaaba Fartaag. Xooshna muxubo wuxuu qabaa Siciidani buu qabaa, kanna Fartaagana muxubo iyo jacayl Axmed Madoobe abaa la qabaaba. Ninkii lahaa gobolka dagaalka aragtay kiciyey oo dadka reegada ku ciyaarayey oo dadka marin habaabinayey yaa 5 saac albaabka u taagnaa oo weliba wuxuu lahaa, goormaa lagu sii dayn doonaa, goormaa lagu sii dayn doonaa? Waxa uu sheegaa Fartaagna waa joogaa, ii sheeg maxay ahayd, Xooshna waa joogaaye, ma soo geli karaan kudhe, ma soo geli karaan baa layidhi. Kaamirmaanada Xoosh iyo Fartaag, bal kaamirmaanna meel lagu inay iska dhaqaaqaan oo iska tagaan bay ahayd. Weligaa meel aan lagaaga wacan oo aan lagugu casumin oo aan lagugu sharfin ha aadi. Ilmaadareyaalow, nimankaas bahdilka iyo ceebta ku dhacday yaa kan waaba galay oo kaamirmaanadii ha laga reebay, ha la bahdilo oo sawir ha loo diido. Adiga nimankii dowladda ahaa waa ku joogjoog cagasaarma waa maqasha. Xalay nimankaasu bahdil qaran ayay sameeyeen. Waa Siciidani iyo Axmed Madoobe, bahdil qaran ayay ra'iisul wasaaraha ku sameeyeen. Sidoo kale wasiir Fartaag iyo wasiir Xooshna waxaan leeyahay, war Mareexaan iyo Majeerteenow, labadaas wasiir waa meyde, xabaasha adeer, xabaasha geeye. Hadday sidaan u jecel yihiin oo ay 6 saac irid u fadhinayaan, albaabka ay u fadhinayaan, maxay oola dirirayeen? Maxay oola dirirayeen? Marka intaasaan uga gudbayaa kuwaas. Kolley nimankaas ceebtii ugu weyneyd ayaa ku dhacday. Meesha waa iska tagay, nin baa loo wacaa, waa iska raacayaanba, waa iska raacayaan. Waa wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha, kii amniga, mar gaara iyo kulan gaara may ballansadaan. Waa iyaga hebel ku daba dhuumo, adeer lagaa yeeli maayo. Waxaa la ii sheegay macaa ra'iisul wasaaraha in la baaray gudaha markuu gelayay, taleefankiisii inuu bannaanka uga tegey. Bahdilka marka ra'iisul wasaaraha ku dhacaan kuu sheegi, ilaaladiisii baa laga reebay, kaamirmaanadii baa laga reebay, markuu gudaha galay sawir baa loo diiday. Axmed Madoobe canaan buu dhagaha u saaray: waryaa, guddiga doorashooyinka ma kugu dar adoo Damjadiid ay iska kaayasaan oo meelahan iska marmarayo? Ma ku soo kaxeeye anugu? Ma kaa dhigay guddoomiyihii guddiga doorashada kow? Kadib ma kaa dhigay xildhibaan? Ma ku siiyey anigu ra'iisul wasaare? Ma kaa dhigay? Inaad igu caasidid oo aniga aad isoo weeradhid oo la ii kaa adeegsado oo miis walba aad igu aflagaadayso, waryaa, ma xaq ba? Canaa adiga canaa. Kulanka Axmed Madoobe iyo nin Jirde la yidhaahdo Ugaadeen, aanu cidu ka yahay, waxaan u malaynayaa nimankan inuu ka yahay maree Isaaqba mise waa nimankan kaloo ree Cabdille. Adigu waa qolooyinkaas. Jirdaa la yidhaahdaa. Mar wuxuu ahaan jiray wasiirkii maaliyadda hadda Jubbaland, hadda waxaan qiyaasayaa inuu yahay waa xildhibaan. Ninkaas iyo Axmed Madoobe keli ah ayaa qol ku xirtay ninkan la yidhaahdo, ii sheegeen, ra'iisul wasaaraha. Canaan bay dhagaha u saarteen: war kartidaadii iyo magacayay iyo sharaftayadii waad ku ciyaar, meyd meyd dhalay baad. Waanu ku soo saarnay, meel baanu ku geysanay. Maantoo kale nin kasta oo dhiigle waa isbedelaa. Maxaa kugu dhacay? Xilli kale guuraa la jiraa. Xilligan bisheeri la iskuma sameeyo. Xilliganoo kale boqnaha la isjaraa oo wallaahi oo bilaahi. Meeye yaa ka baarisanaa ninkaa la yidhaahdo Rooble? Yaa ka baarisanaa? War haddii aadan libaax iska dhigin oo aadan wax dhacsan oo aadan halkaa istaagin, adeer, waa lagu iibsanayaa dee, waa lagu iibsanaya, waa lagu bedelanayaa. Maantoo kale ra'iisul wasaaruhu inuu doorkiisa qaataa la rabaa. Haddii uusan doorkiisa qaadanna, siyaasaddiisu intaasay ku dhimataba. Maanta waxaa la rabaa inuu magac reebo, inuu magac reebo ayaa la rabaa, cadkiisana uu dhacsado baa la rabaa, oo uu ka soo horjeedsado waxa uu Xasan wado, inuu ka soo horjeedsadaa la rabaa, oo maanta kala diriro. Mucaaradkuna waa taageerayaan. Haddii uusan diririn, soo maaha, mucaaradka iyo Xasan way wada fadhiisanayaan, waana is afgaranayaan. Marka la is afgartana, ra'iisul wasaare wadaaga noo keen baa la leeyahay oo caadi oon ku heshiin karno. Waa la tuurayaa. Xasanna muddo kororsi buu ku bedelanayaa. Muddo kororsi waa iibsasho, lacag wax lagu iibsado intaada noqon. Fiiri, muxuu rabaa Xasan nimankan markuu la fadhiisto inuu miiska u soo saaro? Saddexda maamul goboleed doorashan gelinaya kow, dastuurka waa ka laabanaya, waa ka noqonaya labo, ra'iisul wasaare wadaagaan ogola ilmaa reyaal marka sanad iyo barha la igu daru leeyahy. Ayagu waxay leeyihiin ra'iisul wasaare wadaaga keen, sanadka iyo barka kuguma daraynaa, hal sanan kugu daraynaa. Alla ilaah wakaa waa sarif, waa la sariftay ra'iisul wasaarihii. Marka intaan lagu sarrifan inaad dagaalantid waa muqadas, muqadas weeye. Adigu ninkaas dhegihii waansamayo, waxaa la yidhi waano iyo abuuris kee horreeyey? Abuuris baa horreysay baa layidhi, waanadu waa dambaysa. Marka ninkaanu kolley sidaasaa Ilaahay u abuuray, waana la waaniyey. Hadduu waansanahayana waanu arkaynaa. Laakiin xalay ninkaa baallaha laga rifay, noo sawir baa la yidhi, wax sawira waa loo diiday, hal sawirana lama gelaysid baa layidhi. Waa raalligeliyey, caguhuu qabsaday, waa sidoo kale waa tegey. Siciidanina waa u tegey, Siciidanina waa canaantay oo dhaguhu u saaray oo wuxuu yidhi war waad nagu ciyaadhay, ma noolid. Aad buu asna maaragtay Ilaahay amarkiisa uu adigu ay u wada hadleen oo uu raaligeliyey labada odayba, cimaamad buu dusha ka saaray. Wuxuuna yidhi hadda kadib waa wada shaqaynaynaa, cadkaygii iyo muuqii iyo meeshii aad iga rabteenna waa istaagi doonaa buu yidhi. Marka horta qorshuhu waa sidaa. Ninkan kolley kulankii xala dhacay wax weyn inuu ka bedelo ayaan rajaynaynaa. Xalana waa la yaabay oo ra'iisul wasaarihii oo kaabirmaanadiisii iyo wasiiradii iyo mid cuqubada ugu weyna nimanka ay ku dhacday, ninkaa wuuba soo salaamay, sawir ha loo diidee. Ra'iisul Wasaare Xamse sawir baaba loo diidee, gudihiina waa galae. Ninkii Fartaag ahaa iyo ninkii Cali Xoosh ahaa, labadaa nin cuqubaa ku dhacday. Gurigii Xasan Maley baa ku dumay, iridkay waxay u taageen. Xataa markii loo diiday hadday iska tegi lahaayeen, wax damiir le maaha de nimanka. Nimankaanu damiir male, waa niman dhintay weeye. Waa nimanka Xasan oo aad og tihiin oo Itoobiyada ku ordayo, gabadhu ay soo dhaweyso. Waa madaxweyne dhan oo qaran. Etoobiya oo shala lahayd saloo dhan maxaa la iibinayay? Waxaa la iibinayay Etoobiya heshiisba waxay la gelaysaa Somaliland. Addis Ababa marka xarunta Midowga Afrika uu ku shirayo ilaa bartamaha magaalada waxaa ku dhegsan calamaha saa u taxan, calamada taxan calanka Somaliland baa ku jira. Somalilandna heshiis bay la gelaysaa. Hadda markuu ka soo tago madaxweynaha Somaliland ciraa u dabamarayo, heshiis buu la gelayaadi. Haye, nimanka sidaa ah oo aan waxba u ogeyn oo bahdilayo ayuu ka daba wareegaya, uu ka daba ordayaa. Marka Xasan waana bahdileenoo gabar baa soo dhoweysay dakhliga qaabilsan, waa gabar canshuur qaada ayaa ku soo dhoweysay garoonka. Marka waxaa la rabay inuu ra'iisul wasaaruhu garoonka u tago, uu soo dhoweeyo. Hadduusan carruurtiisa u dirin baaba alxamdulilaahi. Warjaalayaal, waa idin salaamaya, muuqaalka iga fogeey.